Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qiray inay culeys badan ay ku naqatay aqoonsigii maamulka Yuhuudda ee Israel. Sababta maxay tahay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu xilka ka tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona madaxweyneyaal hore arrintaasi baaq ka jeediyeen, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la wado in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka looga qaado ayaan rabaa, daawada, inaan halkan kugula wadaago. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa soo iibsatay diyaaradda lagu magacaabo GF-17 oo la filayo in ay duqeymo kala duwan ay ka geysato Shabeellooyinka iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, waxaa caawa halkan idinkula wadaagaya guutada 77 ee ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta kusoo dhigay sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, markii dambena u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada guutada 77 ayaana gacanta kusoo dhigeen halka laga soo qabtay iyo weliba sidoo kale Muqdisho oo ugu dambeyn lagu soo dejiyey. Muuqaalkan ayaan, saaxib yaal, idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ah xiiso badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan rukumo channelkeena oo YouTube-keena soo subscribe garay, muuqaalkana like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaas khaasatan guutada 77, ayaa gacanta kusoo dhigay sarkaal hore uga tirsanaa kooxda ciidamada xoogga dalka iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle uu ka tirsanaa, markii dambena u wareegay kooxda Al-Shabaab, ayaase gacantu ay kusoo dhigeen ciidamada xoogga. Guutada 77 ayaana gacanta kusoo dhigeen, iyadoona hadda loo soo wareejiyey gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka ee guutada 77 ee Shabeellaha Dhexe ayaa soo qabtay Muuse Delawey oo horey u ahaa kabtan Hirshabeelle ah, weliba sidoo kale markii dambena uu u wareegay kooxda Al-Shabaab, ayaa markii dambe ay ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen oo hadda uu ku jiro ciidamada xoogga dalka gacantooda. Ciidanka Daraawiishta Hirshabeelle ayuuna ka tirsanaa. Deegaanka Wargaadhi ayaa ciidamadu ay ku sugnaayeen, ayaana howlgal ay qaadeen ayayna markaasi kusoo markaasi qabteen kabtanka ciidamada ka tirsan ee lagu magacaabo, waa markaasi lagu magacaabo Muuse, oo markaa isna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, uu markii dambe uu u wareegay. Sarkaalkan ay soo bandhigeen guutada 77 oo ay hadda ciidamadu ay kasoo dejiyeen gudaha caasimadda. Shirar jaraa-id oo ay horay u qabatay kooxda Al-Shabaab ayuu ninkan ka soo muuqday, isagoo oo markaa Al-Shabaab uu ka tirsanaa. Shirarka jaraa-id goobaha uu markaa kasoo muuqday waxaa ka mid ahayd Aadan Yabaal, Runirgood, Nuur Duqle, Cali Gaduud, Daarunimca, Ceelbacaad, Calkawthar, Ceel Cali Axmed iyo meelo kale oo ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo qabtay aagga Nuurdugle oo markaasi Muqdisho ayaana laga soo dejiyey, isagoona kasoo muuqan doono maxkamadda awoodda u leh ee markaasi isaga uu dhowaan uu kasoo muuqan doono. Sidoo kale, wararkeena sida aad hordhaca aad kusoo daawateenba, dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay diyaaradda nooceeda FG-17 oo ka mid ah diyaaradaha sida weyn ee markaa ugu wanaagsan qaybta dagaalka, ayayna ciidamada dowladdu ay markaasi la soo wareegtay. Dowladda Isutaga markaasi waan raade dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ah ayaana markaasi dowladda Soomaaliya waxa ay u iibinaysaa diyaarad lagu magacaabo nooceeda FG-17, kadib markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ah ay markaasi ku markaasi wargelisay in ay soo gudbisay codsiyo xiriir ah oo ay markaasi ay Riyaad soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya. Sacuudiga ayaana la sheegay in uu aqbalay qorshaha ay iyadu markaasi dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay markaa uga gado diyaaradda nooceeda lagu magacaabo FG oo ka mid ah diyaaradaha nooca dagaalkan. Diyaaradan ayaana lagu sameeyey dalka Bakistan kadib markii waxtarkeeda la arkay dagaalkii Bakistan iyo Indiya dhexmaray. Bakistan ayaana diyaarado nooc markaasi khatar ah ay sameeyeen, balse dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale qayb lixaadle ka qaadanaya tan iyo markii dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ay ka ceerisay dalka in ay gacansaar ay la leeyihiin. Xulufo uu hogaaminayo Turkiga iyo weliba sidoo kale Sacuudiga iyo weliba sidoo kale xulufooyin kale ayaana si weyn u garab taagan Soomaaliya marka loo eego. Dowladda Sacuudiga ayaana markaasi quuldareynaysa in diyaarada intaan ka badana ay markaasi usoo iibiso dowladda Soomaaliya. Qiimo ahaan diyaaradan GF-17 waxaa markaasi halkeedii xabe ay u dhexaysaa lacag gaarayso 25 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollar, oo ay markaasi ka mid tahay diyaaradaha nooca ku wanaagsan duqeynta iyo weliba sidoo kale dagaalada marka loo eego.
Soomaaliya waxa ay markaasi diyaaradahan ugu hirgeliyeen markii loo eego qorshaha African dalalka Nigeria awoodeeda JF-17 waxa ay markaasi dunidu ay ku aragtay intii uu socday dagaalkii dhexmaray Bakistan iyo weliba sidoo kale Hindiya, waana tan keentay in dalabaad badan ay diyaaradan hesho. Tan iyo xilligaasi waxa ay diyaaraddan naqatay mid ka mid ah diyaaradaha ugu badan ee la iibsanayo, iyadoona dowladda Soomaaliya ay markan naqanayso in markeedii ay yeesho diyaarada dagaal ee noocan oo kale ah. Dhan kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana markaasi walaac xoogan waxa uu ka muujiyey aqoonsigii maamulka Yuhuudda ee Israel. Tan iyo markii ay aqoonsatay maamulka Israel, madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu qiray in culeysyo badan ay soo food saartay tan iyo aqoonsiga maamulka Yuhuudda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dabcan tani ay tahay culeys badan oo ay dareemayaan, maadaama ay dalal badan oo Carabta iyo Africa ay qayb ka yihiinba ay markaasi ay naqdeen kuwa inta badan kasoo horjeesta. Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in dalalka Carabta iyo Africa ay markii horeba si gaar ah ula markaasi tacaali jireen dib u eegista markaasi duruufaha iyo weliba sidoo kale wixii ka dhacay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa tan iyo markii ay 30 sano wax ka badan ay raadinayeen aqoonsi ka dhan ah Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan, balse dowlado badan oo ay fariin la wadaageen ayaase Yahuuddu ugu soo jawaabtay. Waxa uu asiga laftigiisa uu qiray Cabdiraxmaan Ciro in Yahuuddu laftigeeda ay u baahneed in aqoonsi yeesho, iyo inaga oo aqoonsi raadinayno ayaana markaasi is aqoonsanay, ayuuna ku sheegay waraysi kooban oo 30 daqiiqo soconaya lala yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dib u eegis lagu sameeyo dhibaatadii ka dhacday 30 sano ka hor Somaliland, iyadoo taa oo loola jeedo markaa taa uula jeedo in duqeymihii iyo weliba sidoo kale dhibaatadii hore u dhacday. Inkastoo Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ka garawday arrinkaas, ayaa haddana Somaliland waxay mararka qaar ay marmarsiyo ka dhiganayaan in ay diyaaradahaasi ay dhibaato u geysteen, iyadoona sheegeen in laga xasuuqay shacab iyo weliba sidoo kale ciidan. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi muuqaalka ama 30-ka daqiiqo soconaya ayuu yidhi: Waa dareemaynaa diidmada dalalka Carabta, Africa iyo kuwo kale oo diidaya aqoonsiga si aqoonsiga Israel ee dabcan labadeenna midba midka uu u baahnaa uuna uu aqoonsado. Waxaana jeclaan lahaa inay dib u eegaan taariikhda Somaliland ee wixii ka dhacay. Sidaas ayuuna yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Su-aashiis weydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maamulka Somaliland ilaa intee ayay raadin doonaan aqoonsi ka dhan ah ictiraafka ay ka raadinayaan dowladda Soomaaliya inteeda kale ah inay ka go-aan? Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilka madaxtinimo ee dalka ra-iisul wasaaraha uu ka tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona markaasi waqtigii kala guurka ah la gaaray. Ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ee Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaasha ugu waqtiga dheer ee dalkan soo maray, iyadoona uu ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii dhexe, waa dowladii hadda tan ka horeysay ee madaxweyne Farmaajo, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa oo majra hayo. Inkastoo dowladdan wax ka yar bilooyin ay markaa ay u harsan tahay, haddana waxa ay markaasi ay naqanaysaa ama markaasi qorshaha uu saansaanta socota ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay daneynayso sidii ay xilka uga tuuri lahayd ra-iisul wasaaraha hadda talada haya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali, waa markaasi Cali Cabdulaahi Cusuble, oo qoraal soo saaray ayaana ka falceliyey dhaqdhaqaaq oo ay markaasi mucaaradka isugu markaasi mucaaradka oo si gaar ah ugu diidan qorshaha uu sheegeen in ay doonayaan in laga bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cali Cusuble ayaana shaaca ka qaaday in arrintan ay markaasi ay tahay mid halis ku ah in ay Xasan Sheekh Maxamuud ay go-aankaasi u qaatana ay tahay mid aada u adag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii uu la kowsaday xukuumadda haddi jirta. Haddana waxaa jirto warar hoose aan helayno ay sheegayaan in ay dowladdu ay qorsheynayso inay xilka ka qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waqtiyadan oo kale markii ay soo gaarto xaaladda siyaasadda ayaa naqataa mid markaasi lagu kala aragti duwanaado, iyadoona halkan lasoo saaro dad kale oo markaa iyagu ay wadada laga sii dhigto Xilli dowladda Soomaaliya ay danaynayso in ay dalka mar kale ay dib u hogaamiyaan haddii shacbiga ay doortaan. Balse ra-iisul wasaaraha ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono xalkiisa. Balse madaxweyne hore Cali Cosoble ayaanu ku baaqay in Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha hadda aan maqlayno inuusan markaasi uusan ku degdegin oo xilka uusan ka tuurin ra-iisul wasaaraha. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbaday in xilka laga tuuro, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in midkood uu sameeyo inuu go-aankiisa uu ku taagnaado ama inuu markaasi xilka uu ka qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faaladana aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka la garaysiina, share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihin daawashada muuqaalka.